Siyaasigii reer Somaliland Jaamac Shabeel ayaa ugu dambeyntii afka furtay, isagoo ka hadlay imaatinkiisii Laascaanood, halka wax u marayaan, waxa uga hirgalay qorshihii uu halkaa u tegay iyo qodobo kale.
Shacab ahaan baanu la hadlayaa shacabka reer Laascaanood iyo kuwa reer Somalilandba ama kuwa waqooyi bariyo kuwa Somalilandba. Cid idinkala xidhi kartaa ma jirto, cid idinkala hor joogsan kartaa ma jirto. Wiilow, hooyadaa xaqeeda ciduna iskama kaa hortaagi karto.
Hablaha beesha Bahararsame oo hadima sharafeed weyn u sameeyey ninkii Jaamac Shabeel ahaa oo weli yacni dhulka la dhigi la'yahay, meel kastaana lagu sharfaayo, iyadoo la leeyahay sidan.
Jaamac waa nin geesiya weeye, waa geesi. Qofku hadduu go'aankiisa ka caddaysto meesha ugu adag ee noloshiisu markaa uu ku sugan yahay, waa geesi baa la odhan karaa.
Qodobada kale waxaa ka mid a isimadii dhaqanka waqooyi bari Soomaaliya ayaa dib ugu laabta Laascaanood oo ay muddo ka maqnaayeen, laakiin fariin ayay sidaan. Maxay wadaan oo ay halkan ugu soo noqdeen? Soo noqoshadooda maxay ku xilligee ayay kusoo aaday? Akhbaaraad ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada Jaamac Shabeel iyo sidoo kale Laascaanood, waxyaabaha uu kala kulmaayo iyo qorshihiisii halka uu maraayo iyo sidoo kale soo noqoshada isimadii waqooyi bari. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Qodobo kalena waa daawo doontaan. Waxaan ku bilaabaynaa siyaasiga reer Somaliland Jaamac Shabeel ayaa wax ku dhow 2 toddobaad ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya, halkaas oo uu tegey kadib markii laga aqbalo dalab uu hore u gudbisto oo ahaa in loo ogolaado tegista Laascaanood si uu uga warjariyo ama usoo indha indheeyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran xabsiyada Laascaanood. Ugu dambeyntii Jaamac Shabeel ayaa halkaa jooga wax ku dhow 2 toddobaad, iyadoo halkaa loogu sameeyo soo dhoweyn weyn. Maalinba maalinta ka dambeysana jufo horleh, beel horleh, dad horleh ay u sameynayaan hadimo sharafeed iyo soo dhoweyn. Halkan sida aad ka aragtaan, Jaamac Shabeel waxaa hadimo sharafeed iyo casuumaad ugu sameeyey hablaha beesha Bahararsame, iyadoo jawigu sidaan ahaa.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Maanta harima sharafeedkan quruxda badan waxaa soo agaasimay oo noo sameeyey gabdhaha Maxamed Garaad, mar walbana hormuudka oo ah dhaqdhaqaaqa waqooyi bari, soo dhoweynta habar yaryaal. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waa idinku ogaa wanaagga iyo sharafta iyo karaamada. Bahashu iska doondoon ma aha. Gabdhaha waxaad tihiin ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan magaalada ama waqooyi bariba. Casuumadan loo sameeyey siyaasiga guud ee Soomaaliyeed ama Jaamac Shabeel wuu qalmaa intaa iyo ka badanba. Sidaan hore u sheegay, way isdaba socon doonaan casuumaduhu. Waa ku soo dhaweyneynaa mar walba. Maantana gabdhaha Bahar Same waan ka guddoomaynaa insha Allah casuumadda. Habareeraha waa mahadsantihiin, insha Allah waa idiin ducaynaynaa. Jaamac Shabeelna waxaan leenahay in adeer waa mahadsan tahay. Kuguma soo dhaweyneyno Soomaalida, oday Soomaaliyeed ahaan kugu soo dhaweyn mayne. Odayaasha Soomaaliyeed waa buuxeen, waa na daawanayeen markii madfuucu nagu socday, laakiin waxaan kugu soo dhaweynaynaa saad xaqa uga hadashay. Dad badan oo naga kaa xigay baa joogay oo Dhulbahanta ah. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa adeerkay Faratoon. Waxaa joogay ninka la yidhaahdo Ina Cali Koore. Niman Dhulbahantoo Laascaanood u dhashay bay ahaayeen. Hal maalinna maysan odhan magaalada ha laga daayo madfaca, maatada ayaan la qaxinin. Laakiin adigu geesinimaad muujisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Mar walba waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waad soo dhawaanaysaa mar walba, waa ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Kuma ekaan doonta tan, waa ku soo dhaweynaynaa mar walba.
Intaa kadib Jaamac Shabeel ayaa meeshan ka hadlay isagoo fariin diray, wuxuuna leeyahay maamulada waqooyi bari iyo Somaliland shacabkoodu waa dad isdhalay oo aan kala maarmayn. Hablaha boqortooyada Dhulbahantana waxaan leeyahay, ayuu leeyahay, isagaan isla daawanaynaa. Ma u muuqataa in Jaamac Shabeel uu yacni aqoonsaday maamulka waqooyi bari? Haddii uu xagga tagasa arrintan muxuu kala kulmi karaa?
Shacab ahaan baanu la hadlayaa shacabka reer Laascaanood iyo kuwa reer Somalilandba ama kuwa waqooyi bariyo kuwa Somalilandba.
Cid idinkala xidhi kartaa ma jirto, cid idinkala hor joogsan kartaa ma jirto. Wiilow, hooyadaa xaqeeda cidna iskama kaa hortaagi karto. Hooyo iyo wiilkaaga cidna iskama kaa hortaagi karto. Boqortooyada Dhulbahante waa habli boqortooyada Dhulbahante. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii casuumadda loogu sameeyey inay noo sharfeen. Runtii maanta qolo kale casuumadda lahayd, laakiin markii saa kale sheegay qoladii kale waxaa dib u dhigtay idinku tiini ta gabdhaha Bahrarsame iyada gorgorta laga geli maaye. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa hablaha casuumadda loo sameeyey ee Bahrarsame, boqortooyada Dhulbahante, waa habli boqortooyada Dhulbahante. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii casuumadda loogu sameeyey inay noo sharfeen. Runtii maanta qolo kale casuumadda lahayd, laakiin markii saa kale sheegay qoladii kale waxaa dib u dhigtay idinku tiini ta gabdhaha Bahrarsame iyada gorgorta laga geli maaye. Marka aad baa u mahadsantihiin 100%. Akhyaarta kale ee ka soo qayb gashay casuumaddan, odayaasha sharafta leh, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiin waa sharaf aana sharfayseen annaga. Marka waxaan leeyahay, shacab ahaan baan ula hadlayaa shacabka reer Laascaanood iyo kuwa reer Somalilandba ama kuwa waqooyi bariyo kuwa Somalilandba, cid idinkala xidhi kartaa ma jirto, cid idinkala hor joogsan kartaa ma jirto. Wiilow, hooyadaa xaqeeda cidna iskama kaa hortaagi karto. Hooyo iyo wiilkaaga cidna iskama kaa hortaagi karto. Abtigaa cid iskama kaa hortaagi karto. Ilaabtigaa cid iskama kaa hortaagi karto. Habarwadaagaa cid iskama kaa hortaagi karto. Inta wixii laysu yahayba way isu yahay. Hal wax un baanay wadaaginoo waa abtirsiintaa. Waxa kaloo dhan way wadaagaan. Si ay u kala maqnaadaan iyo si loo kala qaybiyaa toona ma jirto. Waxaan leeyahay ku dhiirada, ha ka baqina. Ninka hooyadii Hargeysa joogtow, ha ka baqanin hooyadaa inaad u tagto. Ka walaalkii joogo, ha ka baqanin walaalka inaad u tagto. Ka halkaa joogay halka joogto hooyadiio, ha ka baqanin inaad hooyadaa u timaado. Waxaa dhacay qadar aluha uu dhacay, cidna may baajin karayn. Marka qadar ku dhacayana, wax kastood samayso iyo si kastood isku daydo, qadar kama jooji karaysid.
Dhinaca kale, waa dad kale hor lahaa meesha ka hadlay. Si weyn ayaana loo ammaanay Jaamac Shabeel, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay nin halyey ah, raganimada wax ka yaqaana, nabaddana dadka u abuuran ka mid a.
Jaamac waa nin geesiya weeye, waa geesi. Qofku hadduu go'aankiisa ka caddaysto meesha ugu adag ee noloshiisu markaa uu ku sugan yahay, waa geesi baa la odhan karaa. Maalintii halka kan muddadii ay wax ka socdeen, Jaamac go'aan cad buu ka qaatay, maalin qura iskama bedelin. Mar walbaba wuxuu ku hadlayey xaq bay ahaayeen. Waa ugu mahadnaqaynaa, Ilaahiisii baana ugu abaalgudayo oo ka jaasa marin doona insha Allah. Intii la midka ahayd oo iyaduna aan fursadda u helin inay kamaradaha ka soo muuqatana, iyana waa la mid. Odayaasha la socday ee iyaguna geesinimada iyo xiniyaha muujiyey inay yimaadaan iyadoo aan cidna u yeedhin, cidi soo horkicin, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharaftan qiimaha iyo sharafta badan ee uu hogaaminayey Generaal, waxaan leeyahay Doctor Jaamac Shabeel, nabadoonka Soomaaliyeed, iyo odayaasha la socda garbihiisa. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa.
Gabdhahan casuumadda Maxamed Garaade casuumadda bixiyey iyo odayaashan garbahooda ah iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xalfadan iyo qadasharaftan aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa Jaamac Shabeel. Waxaanu leenahay hore uga sii soco halkan aad soo gaadhay, Soomaaliyana isla doon, nabadda kaga shaqee. Jaamac Shabeel waa nin daacada, waa nin hufan, waa nin ku talagalay inuu aakhiradiisa u shaqaysto, ninna wax kaga dooni maayo. Marka annana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa ku soo dhaweynaa Jaamac Shabeel, dhammaantiinna waad salaamantiin.
Si kastaba Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli Jaamac Shabeel aan la tusin waa maxaabiistii eheladiisa ahaa ee ku xirnaa magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum.
Hadafka ugu weyn ee halka u tagana arrintaa ay ahayd. Ma la tusi doonaa lama oga, laakiin weli arrintaas iyo sidoo kale dharaandhirinteeda ayaa socda, maadaama go-aanka lagu tusayo maxaabiista Jaamac Shabeel ay tahay wax aan fududayn. Dhinaca kale, isimadii dhaqanka ee beelaha ama isimadii dhaqanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dib ugu laabta Laascaanood kadib waqtiyo kala duwan oo ay ku bixiyeen Jabuuti, Muqdisho iyo meelo kale. Isimada ayaa ka degay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo imaatinkoodu uu kusoo aaday xilli xasaasiya, xukuumaddii uu soo dhisay Firdhiya la ansixiyey maalintii shalay ahayd. Dhinaca kalena ay socoto macluumaad iyo xog la xiriirta in hadda laga shaqaynayo qaabkii loo sii day lahaa maxaabiista laga hayo Somaliland, inkastoo arrintaa uu Firdhiye ka hadlay maalintii shalay ahayd, islamarkaana uu sheegay in nabad aysan ku bedela doonin sii deynta maxaabiistaas, laakiin shuruudo adag loo mari doono haddiiba lasii daynayo. Arrimaha taagan waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa la sheegay in kulan foolka foola uu la yeeshay Xasan Sheikh intii Jabuuti la joogay, kulankaas oo uu qeyb ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Qodobo dhowrana la hordhigay Garaad Jaamac oo madaxweynuhu ka codsaday sida arrinta maxaabiista, laakiin garaadku uu si toosa ugu sheegay Xasan Sheikh in isagu uusan go-aan ka gaari karin in la daayo maxaabiistaas, arrintaana ay u taallo bulsho, maamul iyo bah dhaqan oo isku xiran, meeshaana go-aan looga wada gaari doono. Arrintaas ayaana lagu sifeeyey in Xasan Sheikh wejigabax kala kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali oo qorshihii uu ka rabo uu ka waayey. Dhinaca kale, waxaa la arkayaa in ay kor u laalan tahay weli caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa, iyadoo shuruudda ugu badan ee lagu xiray in dowladdii federaalka hogaankooda ay ka qayb galaan ay tahay in la sii daayo maxaabiistaas. Halkee arrintan ku dambeyn doontaa lama oga, laakiin hadda maadaama isimadii soo noqdeen, arrimo badanna laga wada hadlay, xukuumaddii la ansixiyey, waxaa la arkayaa in warcad uu soo bixi doono toddobaadyada soo socda. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, daawade, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waxaan ku gabagabeynaynaa.
Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabnaa inaan kaga hadalno amniga guud ee magaalada Garoowe. Waxaan ummadda reer Puntland inta codkayga dhegaysanaysa ama maqli doonta waxaan u sheegaynaa magaalada Garowe inay tahay ammaan, wax dhiba oo ka jiraana uusan jirinin, wax isku hayaana ayan jirinin. Maanta maalin ay ka ammaan wanaagsan tahay ma leh. Magaaladani waa ammaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool Puntland, Soomaaliya, bannaanka, waxaan u sheegaynaa Garowe inay tahay meel ammaana, hooyadii ammaanka, wax dhiba oo ka jiraana inayan jirinin. Waxaan rabayoo kale inaan caddeeyo dadka warta xumatashiilka ah oo aan meela ku ararkayay oo wax ka sheeg sheegayey. Waxaan u sheegayaa ummadda dal iyo debedba inayan wax ka jiraa jirinin, magaaladu inay ammaan tahay, in wax dhiba ayan ka jirinin. Intii aan magaaladan joognay maanta maalinay ka ammaan weyn tahay ma jidhaay. Haddaan intaa magaalada ammaankeeda ku dhaafo, waxaan la sameeyey oo aan dhowaan buugaagteedii soo bandhigaynaa xeer loo sameeyey gobolka Nugaal, xeerkaas oo ay ku qoran tahay wax kasta oo dembi ah oo dhaca wixii lagaga hortegi lahaa. Waxaa laga caban jiray oo la odhan jiray odayaasha baa ka daba taga qofka dembiilaha ah, iyagaa magaaladaba jooga. Waxa laale iyo wixii xeerkaa ku qoran ilaa maalintii la saxiixay waxaa lagu fulinayaa wixii xeerkaasi uu ka qabo. Meel la dhaafay ma jiraanin, hadday gabdhaha tahay, Hadday ragga tahay, hadday alkulistayaal tahay, hadday tahay kuwa jidgooyooyinka, hadday tahay kuwa dhulka, dhammaantood waxaa laga soo saaray xeer. Waxaanuna rabnaa, haddii Alla idmo, haddeer madbacaduhu ku jiraa ilaa 500 oo buug baan waxaan rabnaa inaan samayno oo u qaybinno dadka meel kasta oo ay qusaysana aanu geyno. Waxaan kale oo rabaa inaan idhaahdo, xeerkan waxaa ka reeban wax allaale iyo wixii ka hor imaanaya shareecadda Islaamka. Waxaa kale oo ka reeban wax allaale iyo wixii ka hor imaanaya shuruucda dowladda Puntland. Wixii ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Dhammaan xeerkaasi ilaa maalintii la ansixiyey oo la saxiixay oo isimadu ay saxiixeen oo dowladdu ay saxiixday oo ummadda oo dhan, nabadoonnada iyo cid waliba ay saxiixday, wixii gale waxaa lagu fulin doonaa xeerka haddii Alla idmo. Waxaanuna rabnaa inaan wacyigelin badan inaan qabanno oo dadka aan u sheegno oo ka wacyigelinno waxyaalaha. Waxaan rabaayoo kale inaan kula dardaarmo dhallinyarada. Waxaan leeyahay, ka waantooma waxa aa ku jidhaaniin qaybihiin oo ah jaadka, khamriga, daroogada, wixii la xusheeyey oo dhan. Waxaan u soo jeedinayaa, intaa Ilaahay kaga baqdaaniin iska daaye oo u soo jeesta mustaqbilkiinna iyo dantiinna iyo dadkiinna u soo jeesta. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, waxaa la sameeyey ciidan magaalada la keenay. Ciidankaasi waxay haddeer u shaqaynayaanin sida ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan bay u shaqaynayaanin. Habeenkii magaaladan marna waa aragnaa qaabka ay u shaqaynayaanin. Ciidankaa qaabka ay u shaqaynayaanin haddeer waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaanuna kula dardaarmaynaa, waa idin garab taaganahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa meeshaa haddeer shaqada ka wadaaniin iyo weliba meel ka sii sarraysa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo ururiyo, haddii Alla idmo, aan dhammaanteen la shaqayno ciidanka ammaankeenna ka shaqaynaya, magaaladeenna ka shaqaynaya, waxa xun diidan oo sida sharafta badan leh haddeer u shaqaynayo, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad. Waxaan leeyahay, waa idin garab taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Waxaa inoo ballana nimankaas oo lasoo afjaro. Wixii xaggayaga jirana, hadday dhaqaalo tahay, haddii la idmaayo xoog tahay, waa idinla garab taagannahay. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa, reer Puntlandow ama reer Garowow, waxaa inoo ballana inaynu ka shaqayno ammaankeenna dal iyo debedba.